Gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga, eeyaanay ina seegin fursaddaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga labaad labada aqal ee baarlamaanka dalka, islamarkaana jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah, ayaa dul istaagay guulaha laga gaaray halganka xaqa ah ee dalka looga cirib tirayo khawaarijta, marxaladaha amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo bini'aadanimo ee ku gadaaman dowladnimadeenna, isaga oo hoosta ka xariiqay qorshaha dowladda ee xaqiijinta Soomaaliya sharcigu sarreeyo, heshiis ah, dunida heshiis la ah, isku filan, islamarkaana cagaaran, iyada oo loo marayo dhisidda hay'ado tayo leh oo awooda ka jawaabidda baahiyaha dadkeennu wajahayaan.
Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay jiritaankeenna dowladnimo u leedahay in laga adkaado khawaarijta Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay tahay waddada keliya ee lagu badbaadi karo nolosha dadkeenna.
Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay.
Ilaalinta midnimada iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu tilmaamay madaxweynuhu in dowladdiisu siisay ahmiyad gaar ah si wadajir looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed.
Waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelannay saddex kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo.
Xilligan la joogo, Soomaaliya inta ay u baahan tahay saaxiib ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay dadaalka dowladdu ku bixisay horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda. Saameynta taban ee isbeddelka cimilada, qorshaha dowladda ee dhowridda deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurkiisa, iyo dadaalka dowladdu gelisay gurmadka abaaraha ayuu ka hadlay sidoo kale madaxweynuhu, isagoo ugu dambeyn ka dalbaday xildhibaanada labada aqal meelmarinta sharciyada muhiimka ah ee ay diyaarisay xukuumaddu.
Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba. Waxaan si xushmad leh, si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad kalfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah dhammaan shuruucda idinkaga imaan doona xukuumadda.
Furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dalka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Hargeysa.